Dhakhaatiirtu talooyinka ayna siinayaan waxaa ka mid ah xanuunadan kanaacada faafinaysa. Saa daraaddeed kanaacada ha la iska buufiyo, bulaacadaha iyo musqulada iyo meelaha ay kanaacadu ku badan tahay ha la buufiyo. Xanuunaha, walaalayaal, maalmahan inagu fara badan oo waxa weeyaan guri kasta laga soo qaylinayo, ilaa miyigii waxa weeye aada iyo aada looga argagaxsan yahay. Kullu dalika waa waxaynu kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ee waxaa laynaga rabaa uun inaynaan buuqin, inaynaan argagaxin, inaynaan qadarka Ilaahay u cadhoonin, ee aynu nidhaahno Ilaahay baa qadaray, qadara Allahu wamaa shaa facal. Marka musiibo yar kugu dhacdo ee aada ashkatada farabadiso, ee makhluuqii kaa soo horbaxaba aad u ashkatooto, aad tidhahdo madaxayaa xanuunaya, madax xalay oo dhan maan seexanin, waan xanuunsanayaa, ubadkii oo dhan baa jiran oo xanuunsanaya. Fayaa Cabdallah, yaad u ashkatoonaysaa, yaadse ka ashkatoonaysaa? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, fattaquu allaha cibaad Allah. Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala kelimaad koobkooban isxasuusinaynaa mowduuc aad iyo aada u qiimo badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankana in badan uu ku soo celceliyey, bal culimmadu ay yidhaahdeen 90 waxa weeye goor ama in ka badan ayaa Ilaahay uu arrinka Qur'aanka kaga hadlay. Waa sabirka iyo fadligiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u booriyey in lala yimaado sabirka. Waa sifaatu alambiyaa, waa sifaatu lmu'miniin, dadka mu'miniinta ah ee ambiyada raacay waa sifaadkoodii. Waasabru waajibun, waa waajib biijmaaci alumma, sida ay ummadda oo dhan isku waafaqsan yihiin. Wa huwa nisfu liimaan, waana iimaanka kala barhkii. Waayo waxay culimmadu yidhaahdeen aliimaanu nisfaani, nisfun sabrun wa nisfun shukrun. Asabru min aliimaani bimansilati alra'si min aljasadi. Sabirku iimaanka wuxuu ka taagan yahay halka uu madaxu jidhka inta kale ka taagan yahay. Walaa iimaana liman laa sabra lah, kama annahu laa jasada liman laa ra'sa lah. Sabirka, walaalayaal, waxay culimmadu yidhaahdeen markay adilada eegeen saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Ilaahay daacadiisa in lagu sabro, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey ee cisyaan noqonayana in laga sabro, nafta laga xakameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaala wuxuu yidhi nebigu: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxaa lagu hareereeyey makaarihda iyo naftu waxay jeceshaha karaahiyeysanayso. Naftu waxay karaahiyeysanayso ee ku adag ayaa jannada lagu hareereeyey. Taa macnaheedu waa maxay? Qofka janno doonayaa naftiisa waa inuu makaarihda ku xabisaa ay naftu diideyso. Waxyaabaha daacaadka ee Ilaahay loogu dhowaanayo nafta way ku adag tahay, waana waxyaabaha jannada lagu hareereeyey. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu hareereeyey naftu waxyaabaha ay jeceshahay ee macaansanayso. Wax kastoo naftu jeceshahay waa waxyaabaha naarta lagu hareereeyey. Sidaa awgeed qofka doonaya naar inuu ka badbaadaa waa inuu naftiisa ka xakameeyaa shahawaadkaas iyo waxay naftu jeceshahay. Qeybta saddexaad waxay noqonaysaa alsabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, in laga sabro In lagu sabro, lagu adkaysto Ilaahay qadarka iyo waxyaabaha uu qadaray ee xanuunka badan, hadday tahay xanuuno, hadday tahay abaaro, hadday tahay busaarad, hadday tahay awlaad la'aan, hadday tahay qofku wax kasta uu jecel yahay oo laga qaaday, waxa weeye in lagu sabro oo lagu adkaysto oo qadarka Ilaahay lagu raali noqdo ayaa, walaalayaal, waajib ah. Waxaynu khudbaddeennan haddaba ku soo qaadanaynaa lix qodob oo koob kooban oo qofka ku saacidaya inuu ku sabro qadarka Ilaahay ee mu'limka ee xanuunka badan. Waxyaabaha waxaa ka mid oo kow ka ah qofku inuu ducaysto, Ilaahayna uu kaalmaysto subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha la akhrisanayo ama adkaarta lagu ducaysanayo kuwa ugu qiimaha badanna waxaa ka mid ah ee uu nebiguna baray sala allahu calayhi wasalam marka ay masaa'ib ku yimaadaan: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wa akhlif lii khayran minha. Adkaartaasaa la qaybaya. Nebigana calayhi salaatu wasalaam uu baray saxaabadii inay akhriyaan markay masaa'ib ku yimaadaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isaga oo inoogu baraarujinaya fadliga sabirku leeyahayna inoo tilmaamaya, Alla wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Waanu idin imtixaamaynaa buu Ilaahay yidhi, waxaanu idinku imtixaamaynaa cabsida, gaajada, midhihii oo nuqsaamay, xoolihii oo laydinka nuqsaaminayo iyo nafihii oo nuqsaamaya ayaan idinku imtixaamaynaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: wabashir asaabiriin, waxaad u bushaaraysaa kuwa sabraya. Ilahay kuwaas waayo aladiina idaa asaabathum musiiba, waa kuwa markay musiiba haleesho aan argagaxaynin, aan u cadhoonaynin Ilaahay qadarkiisa, ee odhanaya innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilahay maxay leeyihiin kuwaas? Abaalmarin maxay leeyihiin? Alla wuxuu yihi: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun. Umu Salama radia allahu canha oo xadiiskan ka warramaysa iyo qiso ka dhacday markii uu dhintay saygeedii oo ay jeclayd Abu Salama, markii uu dhintay waxay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo odhanaya: maa min cabdin tusiibuhu musiibatun fayaquulu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayra minha, ilaa ajarahu allahu fii musiibatihi waakhlafa lahu khayra minha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baan maqlay bay tidhiyo odhanaya: addoon ma jiro musiiba ay ku dhacday oo dabadeetana Ilaahay markiiba uu waafajiyey adkaarta inuu akhristo, ilaa hadday jirtana Ilaahay musiibadaa iyo dhibkaa ku dhacay ajar buu ka siiyaa, wax ka khayr badanna waa ugu beddelaa. Nebigaan ka maqlay bay tidhi xadiiskaa sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana waxaa dhintay zawjkeedii baa dhintay, Abu Salama. Markaa waxay tidhi: waxaan xasuustay adkaartii iyo ducadii nebigaan ka maqlay, markaasaan akhriyey bay tidhi. Markaan akhriyey ayaan waxaan naftayda isku yidhi: man khayran min Abi Salama, oo yaa ka khayr badan Abu Salama oo aad helaysaa? Waxaa cidda Abu Salama ka khayrka badanee lagugu bedelayaa waa ayo? Anaa naftayda isweydiiyey bay tidhi. Waxay tidhi: Ilaahay wuxuu igu bedelay rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam. Nebi Maxamed baaba guur usoo bandhigay oo waxa weeye ay zawjadii xaas u noqotay. Ballanqaadkii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo sidiisiiya bay heshay.
Zawjkeedii ka dhintay oo khayr badan ay ku tuhmaysay oo ay islahayd cid ka khayr badanba ma helaysid, ku dhaqankii ay sunnada Nebi Maxamed ku dhaqantay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu ugu bedelay cid ka khayr badan adduunka ciddii saarnayd. Waxa weeye ciddii ugu khayrka badnayd oo Nebi Maxamed ah sala allahu calayhi wasalam ayaa guursaday oo ay xaas u noqotay. Walaalayaal, waxyaabaha inagu caawinaya sabirka waxaa ka mid ah inaynu xasuusanno ama aynu akhrisanno fadaa'isha badan ee u soo arooray sabirka. Qofka sabraa maxabada Ilaahay buu helayaa, wallaahu yuxibu asaabiriin. Qofka sabraa wuxuu ku guulaysanayaa Ilaahay nasrigiisa iyo ta'yiidkiisa, ina Allaha maca asaabiriin. Qofka sabraa Ilaahay abaalmarin aan loo xisaabinin ayaa uu ka helayaa, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Qofka sabraa wuxuu ka mid yahay min jumlati almuxsiniin, wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofka sabraa Ilaahay wuxuu kaga tirtirayaa dunuubta iyo gafafka ayuu kaga baabiinayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi xadiiska Imaamu Bukhaari iyo Muslim wariyeen: maa yusiibu lmuslima min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasanin walaa adan walaa gamin ilaa xatay qodaxi muddo Ilaahay wuxuu kaga tirtirayaa, buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam, dunuubtiisuu kaga tirtirayaa. Waxyaabaha inagu caawinaya, walaalayaal, sabirka waxaa ka mid ah inaynu xasuusanno dunuubteenna iyo macaasideenna faraha badan aynu la nimi. Wax kastoo ku asiibay waa waxaad adigu galbatay oo aada la timi. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Weliba in badanna Ilaahay waa dhaafayaa haddii aad eegto macaasida iyo dunuubta aada la timi, haddii aad eegto taqsiirkiiyo gaabinta aad ka gaabisay Ilaahay xaggiisa. Haddii Ilaahay kuu qaban lahaa waxaasoo dhan, mar hore aad halaagsami lahayd, mar hore. Walow yu'aakhidu allahu annaasa bima kasabuu ma taraka calaa dahriha min daabba. Waxyaabaha kugu caawinaya waxaa ka mid ah inaad sabirto. Waxyaabaha kugu caawinaya waxaa ka mid ah inaad xasuusan tahay nicamka badan ee Ilaahay kuu galay. Waxaa laga yaabaa musiibada iyo dhibaatada iyo xanuunka inaad xasuusan tahay mar walba, laakiin nicmooyin fara badan oo Ilaahay kuu galay aada ilowsan tahay. Nicmooyinka xasuuso. Waxay taasi kugu caawinaysaa dhibaatadan inaad ku sabirto oo aada ogaato Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladda weyn ee uu ku galay. Waxyaabaha inagu caawinaya, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofku inuu ogaado masaa'ibka inaan cidna ka badbaadaynin. Xataa ambiyadii baan ka badbaadin, oo Ilaahay qaar fara badan oo ambiyadiisii ka mida uu imtixaamay, uu xanuunno ku salliday, masaa'ib uu ku salliday, wayna ku sabreen oo imtixaankaa way ka soo baxeen. Waxaa ka mid ah qodobka u dambeeya, walaalayaal, inaad ogaato jazaca iyo argagaxa iyo shakwaa iyo ashkatada faraha badan leh ee aad ka ashkatoonayso musiibo Ilaahay kuu keenay inaanay waxba ku taraynin, dhibaatada ku haysatana kaa difaacaynin, shay kaa maqanna aanay kuu soo celinaynin. Adiguunbaa iimaankaaga uu ku sugan yahay dacfi iyo nuqsaan. Marka musiibo yar kugu dhacdo ee aad ashkatada farabadiso ee makhluuqii kaa soo horbaxaba aad u ashkatooto, aad tidhahdo madaxayaa xanuunaya, madax xalay oo dhan maan seexanin, waan xanuunsanayaa, ubadkii oo dhan baa jiran oo xanuunsanaya, fa yaa Cabdallah, yaad u ashkatoonaysaa? Yaadse ka ashkatoonaysaa? Xanuunkan yaa keenaya? Ilaahay baa keenay. Ilaahay xaggiisa u ashkatood, Ilaahay waxa weeye gacmaha hoos dhigo. Allahuma Ilaahu ii shaafidhe, Ilaahu ubadka ii shaafidhe. Laakiin intaad microphone qaadato qofkii kaasoo horbaxaba ha ku salaamin oo ha uga ashkatoonin Ilaahay qadarkiisa subxaanahu wa tacaala. Allaala wax ay kaa difaacaysaa ma jirto. Ilaahay xaggiisa u carar. Waxaan kusoo gebagabaynayaa tawjiihaat annabawiya markay arrimahan oo kale jiraan.
Ee qofku uu ku sabrayo qadaaga Ilaahay iyo qadarkiisa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayra wuxuu yihi nebigu: "Ixris calaa maa yanfacuk wastacin billah walaa tacjaz, wain asaabaka shayء falaa taqul low annii facaltu kana kada wakada, walakin qul qadara Allahu wma shaaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan." Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: waxaad ku dadaashaa waxa ku anfacaya, Ilaahayna kaalmayso, hana caajizin, oo wixii asbaab lagaa rabo adigu la kaale. Haddii wax ku asiibaanna ha odhanin haddii aan sidaa yeeli lahaa sidaa iyo sidaasi iguma dhacdeen, ee waxaad tidhaahdaa Ilaahay baa qadaray, Ilaahayna wuxuu doona uu sameeyaa. Tawjiihaas nabawiga ahna waxa weeyaan aaminsanow oo sidiisana ula kaale. Xanuunaa, walaalayaal, maalmahan inagu fara badan oo waxa weeyaan guri kasta laga soo qaylinayo, ilaa miyigii waxa weeye aada iyo aada looga argagaxsan yahay. Kullu dalika waa waxaynu kasbannay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Ee waxaa laynaga rabaa uun inaynaan buuqin, inaynaan argagaxin, inaynaan qadarka Ilaahay u cadhoonin, ee aynu nidhaahno Ilaahay baa qadaray, qadara Allahu wamaa shaaa facal. Talooyinka dhakhaatiirtana aynu qaadano. Dhakhaatiirtu talooyinka ayna siinayaan waxaa ka mid ah xanuunadan kanaacadaa faafinaysa. Saa daraaddeed kanaacada ha la iska buufiyo, bulaacadaha iyo musqulada iyo meelaha ay kanaacadu ku badan tahay ha la buufiyo. Asbaabta aynu la nimaadno, argagaxa aynu ka tagno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aynu tala saaranno. Kanaacada haddii la buufiyo, kanaacadu hadday qof soo qaniinto xanuunkan qabaa, inta qofka kale ay qaniintaba way u gudbinaysaa. Marka talooyinkaa dhakhaatiirtu ina siinayaanna aynu, walaalayaal, qaadanno. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid, wbaarik allahuma cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على أعدائهم، اللهم انصرهم يا أرحم الراحمين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا غيثا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.